Wiilkan dhalinyarada ah ayaa dhimasho ku sigtay kadib markii uu farxadiisa cabiri kari waayay. Haddaba daawad, intaana aan kaa siinin warbixin dheeraad ah, fadlan muuqaalkan oo dhammaystiran ila daawo. Dabcan waxaan filayaa dhammaantiinaba inaad soo wada daawateen muuqaalkii aan idinsoo gudbinayay. Wiilkaas dhalinyarada ah ayaa isla markiiba waxa uu ku dhacay garoonkii kubadda lagu dhex ciyaarayay, isagoo taageerayaasha farxad gelinayo, sababtoo ah taageerayaasha halka iskugu yimaada ayaa ah kuwa aad u faraxsan. Markii gool la dhaliyay ayaa wiilkan mid ka mid ah taageerayaasha ayuu ka mid ahaaye. Markii uu garoonka soo dhex galay ayuu markaasi waxa uu rabay inuu sameeyo alaabtii zoo loo yaqaano Cristiano Ronaldo lagu yaqaanay. Dad badan oo waxaa jiraan oo Messi taageero oo arrintan aad ugu farxay, laakiin run ahaantii wiilkan dhaawaca soo gaara ma aha mid la iska indha tiri karo oo qof kasta waa uu ka naxaya, sababtoo boqolaal kun oo qof oo meesha iskugu yimaaday ayuu rabay inuu farxad geliyo. Dhammaantoodana waxa ay wada taageeraan Cristiano Ronaldo. Dhalinyaradan farxadan iyo barwaaqadan iyo amnigan iyo bashbash iyo barwaaqadan iska haysto ayaaba ka naxaybo. Adii muuqaalkan daawanayo, ma ka naxday, haa ama maya?